Maalin taariikhda 12-ka bishii 2017, anigoo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, waxaan u soo baxnay maxkamad gobol degmo Gabiley, waaxda Wajaale, annagoo ka howlgelaynay inaannu gubno khamrigan. Ugu horrayn, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha saldhigga Wajaale, xeeraale ku-xigeenka Yaxye, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Ugu horrayn, khamriga halkan maanta yaalla caadkiisu waxa weeyaan 621 litir. 425 eedeysanayaashiisii xukun baa ku dhacay oo maxkamadda xukuntay. 196 waxaa la helay iyagoo eedeysanayaashii ay ka baxsadeen, oo waa khamri eedaysanihii ku eedaysnaa aan la aqoonsan oo uu maqana yahay. Waxaa inoogu filan khamriga dhibtiisa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alkhamru umulkhabaa'ith." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan, innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqaca baynakum cadaawa wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati, fahal antum muntahuun." Wacdi waxaa inoogu filan qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu khamriga ku sheegay inuu dhib leeyahay. Khamrigu waa umulkhabaa'ith, waa waxyaabaha ka caagan inay dalkeenna soo galaan lagana ganacsado. Annagu haddaannu nahay maxkamaddii iyo xafiiskii xelaalinta iyo dhammaan laamaha booliska, waxaannu aad uga howlgelaynaa in aannu baabbi'inno dadka khamriga ka ganacsada ee caadaystayaasha ah. In badan bay qaarkood soo noqnoqdaan. Waxaana loo baahan yahay oon u soo jeedinayaa qolada baarlamaanka ee xeer dejinta ah, xeerkan iminka u yaalla mukhaadaraadku waa xeer dabacsan oo xukunkiisu fudud yahay. Waxaa loo baahan yahay xeerkaa in dib loogu noqdo oo wax ka beddel lagu sameeyo. Dadkii mukhaadaraadka ganacsanayey iyo dadkii howshaa ku jiray aad bay iminka u tiro bateen. Noocyada loo adeegsado qarintiisa iyo sooqaadkiisa aad bay u fara badatay. Farsamooyinkaasoo dhan booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo aad u mahadsan oo ay tahay mar kasta inay howshooda u gutaan si daacadnimoah, taas oo noqonaysa dhinaca kalene laa shukra cala alwaajib, waajibkii aynu gudannay annagoo cid kastoona la soo gaadhsiiyo, cid kastoona la soo gaadhsiiyo, wax kastay sheegaan, cudurdaar kastay sheegaan, waxaannu gaadhsiinaa xukunka ay mutaysteen. Maanta waxaa la xukumay eedaysanayaasha shan ka mid ah oo sita jirikaamada halkaa yaalla ee sagaalka jirikaana, shan dhinaca iyo afar dhinaca, kuwaasoo dhammaantood xukunkoodii lagu dhawaaqay. Waana.